Aniga oo magacayga yahay Caddow Haruun, suldaanka beesha reer Dagoodiya, lacagtan 1,060,000 ah oo ka imaaday beesha reer Dagoodiya, khaas ahaan nin hadda ka hor xoolo ay soo galeen lixdameeyadii, 65-tii iyo 66-dii qayaas meelahaas ah ayuu soo dhiibay oo yidhi xoolahaas in liiga bixiyo oo maxay ahayd liiga gaarsiiyo culammada ayaan rabaa yidhi ah. Xoolihii ayaa culammada ay nagu wareejisay. Annaga haddii aan nahay beesha reer Dagoodiya, waxaan u dhiibaynaa oon siinaynaa beesha reer Gasha, reer Garra. Lacagtana cadadeeda waa 1,060,000 waaya. Maxaan rabnaa markaan ugaas Suldaan Yuusuf soo istaag, lacagtaan naga taqabal. Marka waan kugu wareejinaa. Marka lacagtaas xisaabteeda waa 1,060,000 waaya. 700,000 waxaa la dhahay geel waaya, geel waaya, 19 neef oo geel ama ha yaraada ama ha weynaada. 300,000, 360 waxaa waaya waa arigii nac uu ahaadaba. Marka total lacagta intaasay noqotay. Ninka lacagtan dhiibayna waxaa la yidhaahaa Sheekh Cabey Xasan Jimcaale ayaa la yidhaahaa. Marka lacagtaas iga taqabal.
Bismillahi raxmaan. Anigoo Suldaan Yuusufa waa kala wareege xoolihii markii hore la kala qaaday oo hadda anaga zimankaasaan aqoonin iyo haddana loo dhiibay. Islaamka fiicana horta, islaamnimada fiicana. Maxaa yeele ninkaan hadda ma xasuusanayo waxaan ninkaan xoolama qaadinay, ninkii kale oo ciddii kalea loo dhiibay soo ma. Waad mahadsantihiin, ma raacay karne haddii Ilaahay soo toosiyo keeno waa caafinay. Taqabal Allah, ayagana dembigooda Allah dhaafo.
Sidan horaanba u sheegnay, ninkan Shacbey Xasan Jimcaale la yidhaahda, markaas caruursa xoolaha ma dhicin, dad xoolo soo dhaceen ayagoo xoolahooda la dhacay ayaa lagu kaalmey. Marka saa darteed ninkaas magaciisa waan sheegnay oo Sheekh Cabeey Xasan Jimcaale la yidhaahdaa, waa Duguudiye, waa Jibraa'iil, waa Maxamuud Jibraa'iil waaye. Marka insha Allahu sidaasaad ogaanaysiin. Khayr Allah sii, waa la cafi talkii meeshay macnahaas xoolihii keeneen oo soo kaalmeeyeen, korna Allah ka dhigay. Talkii kale oo xoolihii loo keenana ayagana waa cafiyeen. Wajazaakum Allahu bilkhayr.
Sheekh Xasan Axmed Suudaan, xafiiska Mandheera culummada anoo joogo, culummada wakiil ka ah, hadda waxaan qiraynaa in xoolihii Abkay, reer Abkay Dagoodiye keeneen oo ku wareejiyeen cidda reer Abkay Garra ku wareejiyeen, xoolahaas inaa gacanta ayna soo gashay oo gacantana ku hayno. Xoolahaasna insha Allahu tacaala si gaar ahaan ciddii oo sumadeeda la gartay ayaa ku xaq leh. Culummada iyo culummadeeda si gaar ahaan ayaa iyo mas'uuliyiinteeda ayaa isla maamuli doona insha Allahu tacaala. Marka waa ka qabnaa ilaa xisaabta lacagta waxay gaaraysaa 1,060,000 lacag Kenya ah. Lacagta waxaa la yidhi 700,000 waxaa waaye geeli waaye, 360na arigii xaggiisa waaye. Marka sidaas ayaa marka aan ku aqbalnay, aan ku qaadnay. Ninkan xoolaha oo hadda soo celinahay, xoolahan asaga ma dhicin, maxaa yeelay asaga waqtigaas caruuru ahaa, laakiin arrinta warkii haaya. Marka in xoolihii marka kun ayaa waa raalli naftiisa waa ku noqon waysay in xoolahaasa ay la jiraan oo sidaa ku dhinto ilaa rabbigiisa kula kulmo. Marka sidaas xoolahan ku soo celiyey. Taas waxaa waye arrin aad tusaysa iimaan iyo wanaag iyo khayr oo tusayso. Ruuxa muslimka ah oo mu'minka ah, Ilaahay rumaysan, rasuulkiisa rumaysan, aakhir rumaysan ayaa dabeecadiisa noocaas ah. Iyadoo 60 sano ka hor oo 1965 arrin dhacday oo maanta xoolihii la bixinahay lasoo celinahay, waa arrin horta aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin waxaa nasiib darro ah inuu maanta ay jiraan dad oo xoolo islaan dhacayaan, xoole baado ku soo galbatay oo dhacayaan oo marka ay isticmaalayaan. Dadkaas ha ogaadaan khaatimo xumo inay u dambayso haddii sidaa ku dhintaan. Allahooda subxaana wa taala ha ka cabsadaan, ha tawba keenaan, ha ka soo noqdaan. Xoolo muslun xalaal ma noqonayaan. Si kasta haddii sheekh hebelaa dhahay dheh haddaad rabto, mase sidaasa hadda kornala yeelay dheh, waxaas wax jira maaha. Xoolo islaan waa xoolo xaaraan ah. Ilaaha xaaraanta yeelay, rasuulkiisa xaaraanta yeelay, ilaha yowmalqiyaama waa xaaraan, dhiiggiisa xaaraan ah, xoolihiisa xaaraan ah, magaciisa sharaftiisa inaad ku dhacdo oo ijeefaysid ayaa xaaraan ah. Marka dadka hadda weli ku socdo dulunkaas ku socdo, ku cibro qaata dadkii mar hore lixdimaydii, dadkii xoolaha islaamka dhaceen oo xaaranta cuneen, Maanta waxaa waye faracooda hataa ma joogo, haddii joogana silac iyo saxriir ay ku nool yihiin dadkaas. Idinkana taasa idin dambaysa, ogow. Caruuraad dhali haysaa, in farac dhaafta ayaad rabtaa, faracaad dhaafaysaa. Marka waxaa waye adigana si xun aad u dhimanaysaa, waxaad dhashayna si xun ayay marka adduunka u joogayaan.
Wanni armaa tanatti walti gad dhufe culummidii islaamaatii fi qabiilaa obboleeyyan keenya ka Dogoodiitiif ka Garri. Wanni waltiin dhufan illeen haqqii armaan dur waan horii armaan dur gan muddaa amma ganna 60, ganna 1995 yookaan 96, 65 irraa ejani, waqta dheera sun irraa ejani. Nami qalbii isaa iimaan kin kee jiru horii nam horii isaan tahin ka gari isaa mare qalbiin isaa fudhachuu fi diddee horii kan ammaan tan ofirra gad deebise. Ammaan tana horiin sulleen ka ammaan tana armataa wareejjanii obboleen keenya ka Dogoodii Rabbi khayr kenninnaa fi culumidii irraa gad hojjette armatti wareejjanii beese shilinkii 1,060,000, 1,060,000 arma tana wareejjanii. Marka sullee mudda dheertu taan horii sun irra ejjanii wanni dhufeenii iimaankii gosti faan deemtee horii kan irraa gaddeeffatu hin jirtu, dawladdiin qabdee faan deemtee gaddeebisu hin jirtu, laakiin soda inni aakhira ufii sodaate, qiyaama ufii sodaate, sababtunti horii kan irraa gaddeebise. Marka nullee irraa aqballe, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ajarkiif hasanaat irraa kenninnaa fi if warra gad hojjetee arranti tan irraa gad shaqeeyee horii kan deebisellee itti galat qaba. Rabbiin thawaab haa kennuufi. Marka nam kamuullee ka guyyaa kana jiru waqtaat jirti waqtaa see eegu jiraatan hin beektu. Nami kamuu fulaa kamuu nam kamuu kan nu caqasu yookaan kan muqaal keen arg fulaa inni jireeftu ak waan haqqi islaamaa ka birisaa jira ak inni addunyaa tan gubbaa jiru inni haqqi isaan tahin ka fulaa isaa jiru yookaan inni uf bira qub qabu ak inni ufirraa deebisu. Manna waan aakhiraan te dhibaati, qiyaamaa te akhiratan te dhibaati. Qaabad muddaa ammaan tan ganna gasiirra ejjan oo nama ammaan tan qaabatee gad deebisu, horii sun gad deebisu, horii inni hin jibbin kan mi faan deemee irraa gafuudh hin jirre sule waan guddoo nama agarsiisaati. Akka sun gubbaatti obboleeyyan keenya kan nu caqasiit kan nu agartu cufa waan nuyin taliinuuni aga karaa warra kanan laallatan, karaa kanan laallatan. Dhiyeenni kana mudda waan arranta akkana tan deemuu jira gannu birga dabaru arranta akkana kana bu'e ka horii walii deebisan ganna gan sirra walii deebisanii jira. Marka nam kamuu warra fedhan ka haqqii nam islaama bir jirtu kamuu aga inni haqqi sun ofirraa inni deebisu akta isaa geette inni aakhiraatiin godaanin duratti. Marka obboleeyyan keenya illee gaasitti qabdi waan nu isaniin nu arrantii tan karaa kanatti laallatanii aakhiratan teetii dansa. Marka karaa sun itti laallatanii gubbaa dhaqataniiti insha Allahu ta'ala nam kamuu ka arrantan raga shaqeef ka qaybtii irra fudhu kamulle irra galat galchinaa fi waan nu isin nuuni. Fajazaakumullahu khairan, wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waxaa loo fadhiyay ama shirka loo fadhiyay waxaa waaye, sida aad maqlayseen, xafiiska culummada ayaa la fadhiyaa. Waxa loo fadhiyana waxaa waaye waxaa la kala gudoomayay xoola dad walaala ah oo hadda ka hor qalad as kala dhex maray cidda ree Abkay Garra iyo ree Abkay Dugoodii. Sida aad maqlayseen, nin walaal ah oo cidda ree Dugoodii ah oo geeliisii geeloodii la dhacay, 150 neef oo geel ah laga dhacay, sida warka noogula sheegay ood maqlayseen, ayaa oo meel eber e fadhiyaan ayay cidda Dugoodiina intay tagtay geel Garra ay soo dhacday iyo ari Garra. Markay geeli Garra soo dhaceen, geelii oo la wadaa ciddaanoo xoolahoodii la dhacay aa la soo mariyey, laba neef aa laga siiyey, laba neef aa lagu ceymi. Kuwiiniyaaba la qaatee 150,000 oo geeliina aa la dhacee, labadaa neef qaataa la dhahay, idinkana ceymo u qaata. Marka ninkan hadda la sheegaya waxaa hadda waqtiga iyada oo la sheegaya waxaa laga joogaa 56 sana laga joogaa. Waqtigaas hadda la sheegaya waa 56 sano ka hor waay, waqti laga joogo waay. Marka arrinta ayada ahayd oo xoolihii iyada saas maalintaas lagu kala qaaday, ninkan oo dhalinyaro ilmo yar markaas iska ahay oo hadda soo weynaado maqlaysaan oo Sheekh Cabey la dhahay, asigoo weyn oo hadda oo maaragtay 60 jir iyo 70 jir asagaba ayaa xanuunkii islaamnimadii iyo iimaankii ayaa waxaad siini weyey in xoolihii oo raadkoodiina ay joogaan inaad iska cuno oo asigoo jooga iyadoo ilmihiisa cunayaan oo ciddoodii cunaysoy joogaan as ka dhinta oo aakharana xisaabtii lagu keena ayuu ka baqay. Markaasaad soo colcolaadsadood soo qaylisto tolkiisa u yeertoos dhahay xoolihiina meeshaan ku hayo waa fog tahay, abaarna waa la joogaa, lama soo kaxayn kara, waxaa waye oo dhexda ay kusoo ba'ayaan. Marka ha la qaymeeyo, ha layla qaymeeyo, qiimahoodii ha layga bixiye, ha layla qabto dhahay, qaybta asagaas bixiye moogi qaybta kale ha layla bixiyo dhahay. Marka arrinta sida noogula sheegay sidaasay ahayd. Tolkiisana way garab istaageen arrintiidaad inay ninkaas ay ka magaan xoolihii uu qabi ay qabeen dadkoodii. Marka Ilaahay mahad iskale, ninkaas walaalkeen Ilaahay towbada iyo tawfiiqda ha waafajiyo. Waxay horey u cuneen oo galina Allah ka dhaafa, waxay dembi hoy galeen Allah ka dhaafa. Waxaa waaye runtii siba si ay dhaantaa waaye, ninkan wixii asiga awoodi ayuu iska magahayaa oo tabartiisa noqday. Waxaa laga yaabaa dagaalka idinay dad ku ba'eena laga yaabaa raggaas ku dhammaaday aa dhici karta sooma dagaalka asaga ahay geel iyo ari iyo lo keliya laguma qaadin, dadaa ku leeday dadka idahay. Marka dhiigoodii hadda wax iswarsana maba lehe.
Waxaa waaye xoolihii laiska soo celiyo haddi noolaayo loo joodi, Ilaahay wixii ay soo celiyeen ha ka aqbala. Dadkii dembigaas kala galeen hadda Ilaahay unbaaba loo wala tegi doonaa oo caadil leh. Ilaahay subxaana watacaala sidaas yeelaa la arki doonaaye. Waxaa laakiin nasiib xume eh dadka hadda xoolihii ayada ahay oo maalintaas la kala dhacay labada cidoodba wixii ay kala haystaan weli oy maaragtay dhaqaalaysanahayaan ama ay qabaan, oo sidii ninkan oo kalootana aan lisdaba qabanin oon liska soo celinin, aakharana ay qofka sugi. Arrintaas waa arrin xanuunkeeda leh. Waxaan ugu dhawaaqaynaa dadka dhammaan, ugu baaqaynaa muslimiinta dhan meel walba joogaan. Labadan cidood kilixmaa, labadan cidood ilaa 10 dhacday ku dhowdahay intay xoolo isu celinahayaan hadda, oona digaalka xoolahaas laga celinaayo waa digaalka lixtimeeyadii dhacay waay iyo kasii horo. Laakiin digaaladii dhawaaya hadda dhacay 2000 intaan dhexdooda dhacay, xoolaha lagu kala dhacay, aaway kuwii iday? Maxalaala maxalaal ay noo yihiin kuwaas? Xalaal noo maaha walaalayaal, waa naga xaaraam. Jidka hadday ku soo juraan Ilaahay ha soo dedejiyey. Xoolahaas ha lisdaba qabto. Kuwa hadda lasii wado la daldalaayana ha liska daaye, oo hadda lasii dhici haayana ha liska daaye, kuwa hore loo dhacayna ha lasoo celiye. Islaamnimadii iimaanka Allah nagu suga eh, islaamnimadeenna aan ilaalsanna, oo nolosheenna aan ilaalsanna, oo aakhiradeenna aan ilaalsanna, oo Ilaahayna hana cafiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kalaan leeyahay, sida la wala garanaayo, waxa xoolaha maarata ay kala dhex maraayeen maaha Dugoodihii Garre kilix maaha, Murli iyo Garrana waa dhex mareen. Ayaga aaw hal marna ayagoo wax isu soo celina ma arkin. Xoolihii idaa xaggay ku dambeeyeen kuwaas? Ma sadaqa ay isu noqoteen? Ayaga waa isku sadaqaysteen miya? Mise aakhare waxba lisuma su'aalayo miya? Lisma weydinaayo miya? Ayagana waxa ay kala qabaan dad iyo duunyo waxay kala qabaan ayagana ha isu mageen intay nool yihiin. Dhiigga islaamka iyo xoolaha islaamka iyo xaqa islaamka ha la iska ilaaliyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ummaddan dhiiggeeda Allah kala badbaadiy, xoolaheedana Allah kala badbaadiy, roob iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo amnina Allahna sii, caafimaadna Allahna sii. Waa bilaahi towfiiq. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin ciddii soo celisay xoolahaas ee culummadeedii iyo odayaalkeedii iyo akhyaarteedii ay isu tageen. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Cidda cafisi oo dheheen xoolihii waa la wareegnaa, waa cafina dheheenna, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa ayakana haddaan nahnay xafiiska culummada. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.